Ciidamada qaranka Somaliland ayaa dowladda Taiwan waxay ka heleen deeqa waxbarasho oo isugu jira tababar iyo sidoo kale arrimo kala gedisan. Dowladda Taiwan oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay sare u qaaday in markaasi Somaliland ay taakulooyin kala gedisan oo markaasi ciidamada kala gedisan ee Somaliland, militariga iyo booliiska, ay markaasi u tababarayso, iyo sidoo kale in ay ka qayb qaadato kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa Somaliland, haddii ay noqoto caafimaadka, jidadka iyo ganacsiga iyo guud ahaan waxyaabaha muhiimka u ah Somaliland. Dowladda Taiwan ayaa gebi ahaanba waxay ahayd mid markaasi ay ku dhawaaqday wejigii ugu horreeyay saraakiil sarsare oo ka kala socda ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale booliiska in tababar ay markaasi u bilaabayso. Waxaana shalay magaalada Hargeysa ka dhacay qasriga madaxtooyada kulan muhiim ah oo markaasi dhex maray safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka markaasi Somaliland Taiwan u fadhiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo qasriga madaxtooyada gebi ahaanba halkaasi uu ka dhacay uu ahaa mid kulan sagootin ah oo lagu sagootinayay saraakiil markaasi ka heshay dowladda Taiwan tababar ciidan iyo sidoo kale leyli sarkaal. Waxaana gebi ahaanba Taiwan ay hadda sare u qaadaysaa sidii tababaro kala gedisan ay u siin lahayd ciidamada kala gedisan ee Somaliland. Taiwan ayaa hadda waxay u muuqataa dhanka istiraatiijiyadda, diblomaasiyadda iyo furfurnaanshaha xukuumadda haatan cusub iyo dowladda Taiwan in ay isku afkarteen in waxyaabo fara badan ay ka caawiso Somaliland. Ciidamadeedu tababaro fiican ayay ka heli doonaan gudaha waddanka Taiwan, maadaama Taiwan ay ka mid tahay wadamada ugu militariga wanaagsan uguna ciidanka wanaagsan marka la eego wadamada markaasi horumaray. Taiwan muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay gudaha Somaliland sidoo kale waxay ka waday barnaamijyo iyo sidoo kale mashaariicyo horumarineed, kaas oo ugu dambeeyey cisbitaalka cusub ay Somaliland ka dhisayso gaar ahaan caasimadda Hargeysa, kaas oo lacag uu ku baxayo 22 milyan. Waxaana lacagtaasi dowladda Taiwan ay sheegtay in markaasi cisbitaal casri ah oo markaasi cisbitaalka weyn ee hadda mid ka duwan ay ka dhisayso. Arrintaasi ayaa hadda ah mid markaasi guul ah Somaliland. Xiriirka ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland waxa uu noqday mid sare u kacay marba marka dambeysa. Diblomaasiyadda arrimaha kala gedisan ee markaasi Taiwan iyo Somaliland ayaa hadda ah mid markaasi sare usii kacaya marba marka dambeysa. Arrintana waxay kusoo beegmaysaa saaxadda gobolka iyo sidoo kale geeska Afrika. Xiriirka ay markaasi Somaliland kula leedahay Taiwan mid markaasi ay ku dardargelinayso. Xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa awoodda saareysa si waddanka markaasi Taiwan wax soo saar muhiim ah ay uga sameyn lahayd, sida maalgelinta macdanta, sida shidaalka, beeraha iyo sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa in cilmi baarisyo kala gedisan oo markaasi wax ku ool ah laga sameeyo gudaha Somaliland. Taiwan in markaasi aqoonteeda iyo sidoo kale horumarkeeda dhanka tiknoolajiyadda ah laga faa'iidaysto waa mid muhiim ah. Shacabka Somaliland waxay sheegeen in markaasi madaxda Somaliland iyagu ay yihiin kuwo markaasi aan u jeedinba in markaasi ay ka faa'iidaystaan, laakiinse Taiwan ay tahay mid mar kastaba dooneysa in Somaliland ay uga faa'iideyso wixii khibrad ah ay dheertahay, maadaama Taiwan ay tahay waddan horumarsan, dhaqaalahiisana uu yahay wadamada ugu dhaqaalaha sareeya, sidoo kalena dhanka tiknoolajiyadana ka horeysa. Taiwan ayaa dhowaan Mareykanka waxa ay ka wada hadleen arrimo kala gedisan oo markaasi ku aadan arrinta Somaliland iyo sidoo kale sidii markaasi Mareykanka warshadda dhanka tiknoolajiyadda horumarisa in markaasi laga dhiso. Trumpna uu markaasi soo jeediyey, Taiwanna markaasi ay aqbashay. Ilaa hadda xukuumaddeenu Somaliland ma jirto wax markaasi weyn oo buuran marka laga reebo tababarada military iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaale iyo sidoo kale maalgelinta ay ku sameynayso Somaliland ay ku sameynayso. Waxaana ugu weyn ee waqti xaadirkan la doonaya ayaa ah in markaasi warshadaha ay ka dhisto Somaliland, horumarinta markaasi tiknoolajiyadda dhalinyarada markaasi Somaliland ee markaasi jaamacadaha ka baxay loo baahan yahay in markaasi ay sameeyaan waxyaabo kala gedisan oo markaasi tiknoolajiyadda ay muhiim u tahay. Sidoo kale Taiwan.
Waxyaabaha ay ku horeysa waxaa ka mid ahaa dhanka diyaaradaha iyo tababarada. Ilaa haddana ma jirto markaasi ciidan cirka ah oo Somaliland ay leedahay. Madaxweyne Cabdiraxmaanna wuxuu hore ugu dhawaaqay in ciidanka cirka uu sameynayo, sidoo kalena ay dowladda Taiwan ay ka caawin doonto in markaasi ciidamada cusub ee markaasi dowladda Taiwan ay u tababari doonto cirka ay noqon doonaan. Midda ugu muhiimsan ayaa ah in markaasi dhalinyaradaasi iyo sidoo kale ciidanka cusub ee la sameyn doono ee ciidanka cirka ah in ay noqon doonaan kuwo ku hubeysan kuna qalabaysan teknolojiyadda caalamiga, loona baahan yahay in dhalinyarada reer Somaliland ay ikhtiraac sameeyaan, sidoo kalena ay soo saaraan warshado iyo sidoo kale in markaasi la sameeyo diyaaradaha iswada ee duuliyaha. Waana baahida ugu weyn ee markaasi ciidamada qaranka Somaliland ay u baahan yihiin, haddii ay noqoto in ay dagaal galaan iyo haddii ay noqoto in samata bixin marka ay masiibooyinka dhacaan ay wax ku samata bixiyaan. Waxaana geesta kale booliiska Somaliland iyaguna yihiin kuwo aada ugu baahan teknolojiyadda, taasina ay tahay waajib in markaasi dowladda Taiwan in markaasi Somaliland gacan qabashada ay gacan qabanaysa waqti xaadirkana lasii horumariyo ay tahay ka go-naanshiyaha xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro. Cabdiraxmaan Cirrona uu hore u sheegay in markaasi marba markaasi dambeysa Taiwan ay sii kordhin doonto tababarada, ayna ku ekaan doonin oo keliya tababaradaasi ciidamada kala gedisan ee booliiska iyo militariga iyo kuwa sirdoonka iyo sidoo kale ciidamada badda. Waxaa kaloo uu sheegay in shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale dhammaan meelaha muhiimka ah ee markaasi loo baahan yahay ee dalku ka dhaqaaqo in Taiwan markaasi iyaduna ay kusoo kordhin doonto tababaro tiknolojiyadeed iyo mid markaasi tababaro caalami ah, maadaama Taiwan dhanka markaasi teknolojiyadda iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi dalkeeda ay ku horumarisay kuna horumarsan tahay mid kala doonayo in lagaga daydo. Somaliland iyo Taiwan ayaa xiriirkooda marba markasii dambeysa fiicnaanaya. Arrintan waxaa markaasi ka carooday China. China oo hadda u muuqda in Somaliland gacantiisa ay ka baxday, sidoo kalena Taiwan ay tahay mid ka faa'iideysa Somaliland, maadaama Taiwan ay soo wado barnaamijyo waaweyn iyo warshado casri ah inay ka dhisto gudaha Somaliland, macdanta iyo mineraliska iyo sidoo kale waxyaabaha kala gedisan ee Somaliland qaniga ku tahay sida dahabka in ay wax soo saar ka sameyso, Taiwanna iyaduna ay wax ka faa'iido, Somalilandna ay qani ku noqoto, dhalinyarada iyo sidoo kale dadka reer Somalilandna ay wax ka faa'iidaan. Taasina waa midka kaliya oo ka cararayo, maadaama Afrika kaligiis oo xuurto uu ku haystay China. Chinana waxa uu ahaa mid markaasi inta badan khayraadka markaasi ku duugan dowladaha Afrika mid isaga un ay markaasi quuta. Hase ahaatee hadda meesha ay ciriiri ku noqonayso Taiwan, Taiwanna ay markaasi dhici kartaba in Somaliland horumarka ay gaarsiiso in ay kusoo hirtaan wadamo la aqoonsan yahay, taasina ay ku keeni karto China hoos u dhac dhaqaale iyo sidoo kale in awooddiisii diblomaasiyadeed ay markaasi hawada ka baxdo.